بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وارزقنا علما نافعا. Waxaa inoo dambeeyey beytkii u dambeeyey baab almaqtuuci waalmawsuul, uu sheekha kaga hadlay wawasanuuhum wawakaaluuhum sili kadaa min alwahaa wayaa la tafsili. Labada shadri, shadriga hore wuxuu kaga hadlayaa labadaasi eray, wasil wasanuuhum wakaaluuhum. Waxaa loola jeedaa rasmiga Qur-aanka. Sidaan sheegnay, labadan baab ama saddexda baab oo kitaabka u dambeysa waxay ku saabsan yihiin rasmi. Midka noo haray labadan soo dhaafnay. Waxaa jirta meelo lagu siyaadiyey alif bacda alwaaw, meelo la gooya labadaa eray. Marka gadaashooda alifta waa laga goynayaa, ay sil alwaawa waaldamiira alladii bacdahu. Wasanuuhum, waawgaas waa waaw damiir, alif baa la raaciyaa. Marka xuruufta iyada la macno ah waa laga goynayaa. Sil haadaa bac haada, waa alif ha u qorin. Kaaluuhumna waa lamid, saasuu ula jeedaa muhiimadda. Waidaa maa qadibuuhum akole ama ereyada badan oo Qur-aanka lamid ah, alif baa u dhexaysa bayna alwaawi waddamiir. Taasna waxay tusinaysaa lafteeda mawaadiic badan bay leedahay, ereygaa keliyana ma isaga labadaas soo qaatay. Waxaa haddana uu naafaray, uu leeyahay laa tafsil, uu leeyahay asha iyo ha'da iyo ya-da. Saddexda erey waa taqaanaan, Qur-aanka iyo keyrkiiba meelo badan ugu soo aroortay. Shayga ay gasha lama kala gooya. Ha'da waa sida haa-ulaa'i oo kale, ashana waa asha mucarifada ah ee in badan Qur-aanka tacriifka faa'iideysa ama midda mawsuulada ah. Shayga markii mawsuul sida alladii, alleyli, allatii wixii lamid ah lama kala faslinaya. Ya-da oo kale, sida ya-da ayuhaa ama ayuha, Qur-aanka marka qaar ya-da iyo ha'da basaa la israaciyaa, alifta way dhacaysaa. Afar meelood Qur-aanka sida taqaanaan, ayuhaa oo ah gaaba, wayaa ayuhaa fowqa dukhaani wa ayuhaa lada nuuri waraxmaani raafaqna xumala. Shaadibi baabkaas uga hadlaya alwaqfu calaa marsuumi alkhadi. Taqriiban Qur-aanka markii la baranayo, ayuha saaxirudu lana, ayuha saaxirudu lana, oo maxaan ku idhaha suuratu Zukhruf, iyo ayuha thaqalaan ilaa gayri dalik, waa dhowr lafdi, laakiin ya-da kaligeed lama fasliya, wax ka dambeeyay gelaysaa. Ayuhaada dhan in la wada qoro, ayuha almu'minuuna, ayuha, ayuha, ayuha alkaafiruun ilaa gayri dalik. Ereyada noocaas ula jeedaa, lama kala fasliya. Ayu macaani badan bay leedahay. Kolley ninkii akhrista alfiyaha ayaa ka dhargaya axwaasha ay leedahay. Sheekha waxyaabaha uu dhammaystiray bay ka mid tahay inta noocay u qeybsantay icraabka ay leedahay. Halkaas sidaa sheegna waa abwaabta mushtaraga ah bayna alrasmi wa abwaabin min alluga. Baabu ta'aati, taayaalkii ayuu u baab yahay. Baabkan waa baabka saddexaad een sheegnay, abwaabtii mushtaraga ayd ka mid ah. Qaala raximahullah: waraxmatu zukhrufi bitazabara alcaraafi ruumin huuda kaafi lbaqara. Waraxmatu zukhrufi, zukhruf lafdigeedii raxmaha ahaa, zabarahu kaatibka wuxuu u qoray bitaa'i ta. Marka bitaa'i la leeyahay waa ta dheer, taa maftuuxa ayaa loo qoray lafdigii kusoo arooray suuratu azukhruf. Alacraafa, suuratu acraafna wuu u qoray, waruumin, wa fii suurati ruumin wuu u qoray, wahuudin wa kaafa suuratu Maryama. Kaaf ayaa laga cabiraa, kaaf kaligiis, kahfi iyo kaaf bay kala yihiin. Kaaf meelo badan waad ku arkaysaa kutubta nadmiga ah, Jazari kaliima, meelo badan kaaf baa laga cabiraa. Ereyga koowaad oo bismillaahi ku xiga waa kaaf haa yaa ilaa aakhirih. Albaqara, lafdiga baqara kusoo arooreyn sidaa ayuu u qoray buu leeyahay. Halkan wuxuu u celinayaa marka zabarahu damiirka mufradka musxaf alimaam oo Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu, amiirka muminiinta, haddii la tiriyo toddoba meelood ay noqonaysa aayadaha. Mowdica koobaad suuratu Zukhruf, ahum yaqsimuuna raxmata rabbik, iyadoo labada lafdi ay isku macno yihiin, tanna loo qoritaa dheer, tanna loo qoritaa gaab. Xagga macnaha isma bedesha oo alfaadda waa isku macno, laakiin rasmigii baa la kala duway. Cilal bay leedahay, cilalkana saan sheegnay kutubtaasaa lagu sheegaa.
Macaanida xagga siyaaqa ay kusoo arooreysa ha loo celiyo ama ladaa'if kaleeto tafsiirka ha loo celiyo. Rasmiga laftiisa markii laga hadlayo ereyadaas waxa loo qoray waxyaabo fara badan oo xikan baa loo sheegay, laakiin maqaamkeeda ma joogno. Meesha labaad waxaa weeye waraxmatu rabbika khayru mima yajmacuun. Marka meelaha qaarkood kulley dadka qaar inay u qorantaha laga yaabaa waraxmataa oo alifu tathniya ah, ninkay u qoran tahay waa alifu tathniya labadeedii meelood. Waraxmataa lafdiga raxmat ahaa ee labada meelood azukhrufi ah, haddii alif kuu qorantay alifa alifta marka waa alifu tathniya. Meesha koowaad maxaa nidhi? Ahum yaqsimuuna raxmata rabbika waraxmatu rabbika khayru mima yajmacuun. Labada meelood suuradooda kusoo aroortay. Ninka marka matnigu u qoran yahay alifta waa alifu tathniya, laba boos waay. Booska saddexaad waxay noqonaysaa ina raxmat allaahi qariibu min almuxsiniin, suuratu alacraaf, la acraafa meeshuu leeyahay. Tan afaraad waxay noqonaysaa suuratu Ruum, fandur ilaa aathaari raxmat illahi, waa qiradee taqaanaan aathaari oo la jamciyey kam sharafan calaa. Quraada inta badan mufrad bay akhriyeen, mufradka iyo jamca labadaba macnaha xagga idaafada ayuu ku gaaraya mufradka. Aathaari raxmatillah, aathaari raxmatillah, halkaasuu ula jeedaa. Midka shanaad oo suuratu Maryam ama Kaaf uu ka cabiray waxay noqonaysaa suuratu Huud, waxay noqonaysaa raxmatullaahi wabarakaatuhu calaykum ahlulbeyt. Raxmatullah oo qisada nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaati wa aska tasliim. Arrinta lixaad waxay noqonaysaa, lafdiga lixaad wuxuu noqonayaa suuratu Maryam, dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya. Tan todobaad waxay noqonaysaa ulaa'ika yarjuuna raxmat allah. Suurat Lbaqara meelo badan bay ugu soo aroortay, laakiin halka ayaa maftuuxa ah. Azabru oo zabarahu qur-aanka way kusoo aroortay, zabuur baa soo aroortay meelo ilaa dhowr meelood lafdiga kusoo arooray. Waxaa loola jeedaa zabriga fi luqa, zada markii la kordhiga waa alkitaabatu, qoraalkaa loola jeedaa. Ashcaarta adabka meelo badan inaad ku aragtaa laga yaabaa. Azabru waa almaktuubu, zabarahu bimacnaa katabahu. Halaathu naxlin nicmatuha halaathu naxlin ibraha macan akhiiraatun cuquud thaaniham. Zabri ayaa zabuurtii hore lagu jamciyay qur-aanka, suxufi Ibraahiima wa Muusa ama zabuur wa aataynaa Daawuuda zabuurna wixii lamid ah. Nicmatuhaa halaathu naxlin ibraha macan akhiiraatun ama ukhayraatun, meelaha qaarkood inay qoran tahayna waa laga yaabaa bacdi nusakh. Cuquudu thaani ham Luqmaanu huma faadirun ka duuri Cimraanu lacnata biha wanuuri. Halkan wuxuu kaga hadlayaa dhowr arrimood markuu kaga soo gudbay lafdiga hore ee raxma. Lafdu nicma taadheer ayaa loo qoray wuri, kutibad bitaa'i lmaftuuxa. Imasaa meelood? 11 meelood. Booska koowaad nicmatuhaa markuu leeyahay ereyada noocaas maqaamka shayga ah ayaa loo celinayaa, ay lafdu nicma oo min hadihi alxuruufi alatii tattaxidu macnan waaxidan wahuwa eesh? Kitaabatuha bilfatx. Ta'da mararka qaar waxaa la yidhaha taa maftuuxa waa dhihi kartaa, waxaan kaloo nidhi taa mabtuuxa, min albatxi baa laga keena, wahuwa eesh? Albastu waa fidsanaasha. 11-ka meelood midda koowaad waxay noqonaysaa udkuruu nicmat allaahi calaykum wamaa anzala calaykum, Suurat Lbaqara ayadda 231aad. Saasuu marka nicmatuha. Waxaa uu kaloo yiri sheekha halaathu naxlin, Suuratu Naxli saddex boos ayay ugu soo aroortay. Tan koowaad afa bilbaadili yu'minuuna wabicmati illaahi hum yakfuruun. Ayadda labaad yacrifuuna nicmatallaahi huma yunkiruunaha. Tan saddexaad washkuruu nicmatallaahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Saa tartiibkana saasay isugu xigaan, 70, 80, 110 iyo dhowr, sidaasuu ku leeyahay. Marka Suuratu Ibraahim haddana macan ay fii mowdicayni, labadaas ereyga waa loo isticmaalaa macan ama sidaan sheegnay alifu tathniya sida raxmata oo kale macanta hadda ay fii mowdicayha Suuratu Ibraahim. Meesha koowaad waxay noqonaysaa alam tara ila aladiina badaluu nicmatallaahi kufra. Meesha labaadna wain tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuhaa. Halkaas ayuu marka saaray. Meesha uu leeyahay sheekha macan ukhayraatun cuquudu thaaniham, suuradda hadda uu ka hadlay Waxaa kusoo aroortay ereya kale oo ka istithnoonaya min xaysu aljumla. Saa daraaddeed oo marka gadaal uu u sheegay mowdica ay dhacaysa waa meelaha u dambeeya. Sidaasuu ku leeyahay marka waa kuwa dambeeya ee ma aha booska hore. Labadaasi suuradoodba qeybaha hore ee kusoo arooray ta'da waxay u qorantay ta'gaab. Ukhayraat ama akhiiraat labadaba waa looga dhawaaqi karaa, waa kuwa u dambeeya xagga tartiibka ereyada kusoo aroortay suuradda. Ham ereyguu ka cabiray waxay noqonaysaa suuratu eesh? Suuratu lmaa-ida. Hum ma ah, waa ham, ham, ham. Mararka qaar nusakda qaar kuley inay godaan baa laga yaaba, laakiin ham waa lafdi min jumla waaxida min aaya min suurati almaa-ida, min qowlihi caza wajal: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu nicmat allahi calaykum id hama ham ham ham. Meeshuu leey waa sidaas. Marka cuquud buu ka cabiray suuradda, suuratu lcuquudi wa suuratu lmaa-ida. Booska ay dhacaysana waa meesha labaad, cuquudu thaani ham buu ku dhahay. Ham marka waa lafdiga Qur-aanka, athaanina waa mowdica, cuquudna waa xagga suuradda. Intaas ay ula jeedaan sheekh. Booska sideeda wuxuu noqonayaa alam tara ana alfulka tajri fi lbaxri binicmati illahi liyuriyakum min aayaatih, suuratu Luqmaan. Luqmaan wuu ku dhawaaqay suuradda. Booska sagaalaad wuxuu noqonayaa suuratu Faadir, min qowlihi caza wajal: yaa ayuha nnaasu dkuruu nicmat allaahi calaykum. Kan tobanaadna wuxuu noqonayaa suuratu Tuur, fadakir famaa anta binicmati rabbika bikaahinin walaa majnuun. Intaas kan 11aad wuxuu noqonayaa suuratu Ali Cimraan, min qowlihi caza wajal: wadkuruu nicmat allaahi calaykum id kuntum acdaa'a, ayadda 103aad. Cimraanu lacnata biha wanuuri. Wuxuu uga gudbay kelimada saddexaad ee booska loo caqiday ee ah lafdu lacnat. Lafdigaas ayuu sheekha uga gudbay. Kelimada iyada ataa dheer bay u qoran tahay oo ama way furan tahay ta'deeda laba boos. Labada boos midka koobaad waa suuratu Ali Cimraan, huma nabtahil fanajcal lacnata, fanajcal lacnat allah, lacnata ta dheer. Booska labaad suuratu Nuur, waalkhaamisatu ana lacnat allahi. Qur-aanka meelo badan bay kalimatu lacna kusoo aroortay. Inta suuradood uusan ka hadlin dhammaantood tagaab ayaa loo qoray. Saasuu ula jeedaa khulaasadii. Macnaheedu maaha labadaas meelood keliya ay kusoo aroortay, Qur-aanka way ka buuxdaa. Allacnatullaahi, allacnatallahi meelo badan bay kusoo aroortay, laakiin waa tacgaab asalka, saasay u badantay. Wamra'atu Yuusufa Cimraan alqasas taxriimu macsiyat biqad samic yuqas. Lafdiga afaraad uu kaga hadlay sheekha baabka caleyhi raxmatullah waa kalimatu imra'a. Kalimatu imra'a sheekh wuxuu leeyahay waxaa loo qoray tadheer. Waxaa jirta waxaa la yidhaahdaa fukaaha. Nimanka Masaarida waa niman kheyr badan oo aada iyo aada u jilid badan, wax badanna waxaa la dhahaa jamacuu bayna naqiidayni. Ajhalu khalqi illaahi meesha laga helaya ay noqonaysaa, wa aclamu ahli lardi bijamiici almacaarif, sixirka, cilmiga, xadiidka, wax walba qimay ka gaareen. Dibu calaa wajhi lardi, dadka hadda noolo xadiidka ama zamanka xadiidka ah ragga ugu horeeya ku jira. Sharikaadka aad aragteen oo elektroniga la gadaya intaasoo kun oo pound ama euro ama dollar, ragga ikhtiraacay oo Masaari iyo Shaamiyiin, laakiin magacyadaa laga bedelay. Shirkadda ninka ku qoran oo laleeyahay waa qofka oo mukhtarica ah, gaal baa magaciisa lagu qoray. Kulley inaad la socotaana laga yaaba ama aada maqlin. Alxaasil, ragga qaarkood markay dhinteen Shaam waa lagu duugay ayagoo 70 sano ka maqan, oo gaalo qaarkood ama Roma kiniisado ku jiray ayaa lagu duugay wadanka. Waxaa ugu dambeeya umaleynaa ninkii Katholiga ahaa ee Shaamiga ahaa ee la keenay bacda 90 caaman. Waana sida Soomaalida hadda ku socota, ninka gaara gaari doona. Hadda way bilaabatay. Imisa ilmahoodii laga qaato maanta oyneysa oo dhahayaan ilmihii gaalo laga qaadatay, meelaan u marnana male, Ilaaha noo bari. Sooma ark? Ayaga waxay horteen qaxeen 100 sano ka hore, ama xilligaasay injineere iyo dad shaqaalo dowladeeday ahaayeen. Markay 50 sano ayaga faraha ka gubteen kabacdi ay Soomaali qaxday. 30 sanay daba socotaa, 80 jir waa ayaga, annagana 30 jir aan nahay. Sooma ark? Meesha ay dowladdii kacaanka dhicitaankeeda ay 80 jirsata, dad fara badan oo hadda ka xishoonaya gaalnimada ayagoo muujinaya haddaba aragteen 30 sano kabacdi sooma hadda 30 sano caawa jirsatay baa la arkaya dad ciro leh oo gaalnimadii dadka la dhex socdo oo dhahaya falaad xumada waa iska caadi maybe, maxaa yeelay waa Person, maxaan ku yidhahdaa, right, saasay dhahay. Warma saasaa may, laakiin anu ulama jeedin. Markii shacabka ay ku kaceen waxaas oo dhan, laakiin waxaad ogaataa dad baa hore ugu tagay. Nimankan waxay dhahaan marka culumta shareecada iyo midda, maxaan ku yidhaha, maadiga, dhakhaatiirta Yurubta iyo Mareykanka, weliba Yurubta dadkii u horreeyay xadaaradda wax soo baxay ahaayeen, Ingiriiska gaar ahaan dadka 200 sano u dambeysay adduunyada xukumayay, number one ayagaa meel walba ka noqo dadka tageen. Wamaca daalika jaaliyad muuqata oo khayr sheegaysa ma leh, walaa tu xataa iska adduunyo iyo ku kulantay dhaqan adduunyo ma leh. Dhakhaatiirta ugu sarreysa dadkii degay caasimadaha wadamadaas ayagoo injineerada ayagoo, laakiin kama muuqdaan meesha. Waa looga talagalay in la kala gooyay dadkan iyo dadkaas ay isoo yahsanin, muhiimadda laga rabana ay tahay intaas. Marka waxay dhahaan kullu imra'atin udiifat ilaa baclihaa fataa'uhaa mawduuca, saasay dhahaan. Naag ninkeeda loo idaafeeyey magaceeda ma jirta ilaa ta'deeda waxay noqonaysaa taa u maftuuxa. Imra'atu Fircawna ka mid, Fircawn xaaskiisa taagaab looma qoro, taa dheer ay u qoranta Qur-aanka oo dhan intaa ku aragtay intay kusoo aroortay. Imra'atu lcasiizi akolaa ka mid. Alxaasil marka waa latiifa, sidaasay dhahaan, lahjayna ku dhahaan markay dhahayaan, saa luqad fasiixa uguma dhahaan. Marka lafdu imraa waa lafdigii labaad. Lafdiga afaraadaan raba oo meesha loo caqiday, kutibad bitaa'i lmaftuuxa toddoba meelood siduu sheekhaba sheegay. Meesha koowaad waxay noqonaysaa Suuratu Yuusuf, booska koowaad, waqaala niswatun fi lmadiinati imra'atu lcasiizi, ayadda 30aad. Booska labaad isla suuratu eesh, Suuratu Yuusuf calayhi salaam, qaalat imra'atu lcasiizi alaana xasxasa alxaqu ana raawatuhu can nafsih, ayadda 51aad. Laba meelood ay noqoto. Marka booska saddexaad waa Suuratu Aali Cimraan, id qaalat imra'atu Cimraana. Kulli magacyo waad arkaysaa. Marka udiifat ilaa bacli haada kuma gafa nimanka waa quraa caalamulislaam. Waxay dhahaan oo waxyaabaha alqaasta ee xaqa ah, unzila alqur'aanu fi lxijaazi wa quri'at fi Masra wa kutibat fi bilaadi aljazaa'ir ama galbeedkaasi ee Carbeed. Nin kaleetana wuxuu ku daray 10-kii sano u dambeysay Soomaali wareegeysa, wa xufida fi Suumaal, saasay ku dareen. Soomaali waa xufaadu ahli l ard, marka saasaa lagu daray afar lagu. Intaba waa run, been ma. 30 qof Sheekh Mustafa wuxuu ka sheekeeyey Mareykanka waxaa la ilaamiyay musaabaqa lix farac oo min saddex qof, 18-ka Soomaali basay noqotay. Waa United States of America, adduunka dadka ugu, maxaan ku yidhahdaa, eesh kibir badnaa. Caawa oraha usoo baxday ama ay u dhacday 18-kii soo baxday. Sheekh Kamaal Quda inaad dhegeysateen codkiisa laga yaabaa, professor Jazaa'iri ah. Weligay inta aan da-daa joogo nin ceshaystay oo musaabaqaadka Yurub aan hogaaminayay ma arkin buu dhahay, inta qof loo yeeraya Soomaali wax ka badan ma arkin. Markaasuu dhahay sila baynakum wa bayna ajdaadikum maa jirta. Laakiin hadda maxaa dhexli doona? Laba shay ay dhexli doonta: adduunye jacayl iyo gaalo dhex oradaa dhexli doona. Waxaa loo fiirsada maanta ayagoo Qur-aanka qaar xifdiyey bay meelo kale usii socdaan, oo hadda aada maqlayseen dhaarweyta shil baabuuro Nairobi duleedkeeda ka dhacay, Naivasha Nairobi u dhexaysa, dhalinyaro iska badraamayso, wiil iyo gabadh, gabadha oo xabadka isku haysaan, hal mar la gadooman baabuurka, markaas ay riiqmeen oo hilibkooda la waayay. Way ku badantay meel kastoo dhaqaalo jira. Ilaah naga badbaadiya, laakiin ku talagal baa jira. Nin walba intaa adiga awoodid uusan hungurigaada noqon. Gaaladaas inay been sheegayso waa la wada arag. Wuxuu ku dhex qaxay aqlabkooda wax kala soo noqda ma jirto, lama hayo. Meel kastoy tageen, ama Yurub hala dhah, ama Mareykan hala dhah, ama jinni kale hala dhah, sida dhiiggii loogu maalay qaarkood ayagoo waalanay soo noqdeen, ilmihina waa laga qaatay ayagoo arka. Marka turaabtan aad joogto, kuleylkan wax kuu dhama ma jirto. Guryahaas 200 sano ay ku qoranta, shaydaan tabargalaa hoostiisa fadhiya, iska ilaali. Saa u xambaarsan tahay habeenka aad dhimato baktigaada waa la maasaya, meelaa loo tuuray. Ilmahana adoo jooga madaxa laga shaabadaynaya, mana kusoo raadsanayaan. Kulley waxaa maanta fahmi kara ninka u korgalay in badan oo kamid, laakiin inaad meeshaan kale ka dareemin baa laga yaabaa. Dadkaas waa ummaday u dhamaatay, waana arrin taariikhdeeda ee qorantahay caalamulislaami. Duwal Andalus, dadki meeshaasi duweylaadka u kala gooyey, caawa masaajideeda waa kaniisado, waa masaajida caadiga oo jawaamicda arkaysa intaan ku tukanay. Taariikhdeeda markaa akhris waxbaa kaaga soo baxay. Dhaqanka dad fara badan ay maanta sameynayaan imsay ku gaareen muddo aan 100 sano gaarayna, dadka ayagaa lagu bedelay. Aqlabkooda wax la dhoofiyo, wax la dila iyo wax ilmihii laga qaato ayaga la musaafuriyay noqdeen.
Ilaah naga badbaadiyo arrintaa. Marka waa in loo baraarugo. Qaalat imra'atu fircawna waa suuratu Alqasas, waa booska afaraad. Kan shanaad waa imra'ata Nuuxin, suuratu Taxriim. Kan lixaad waa isla suuratu Taxriim, imra'ata Luutin. Tan todobaad oo ugu dambeysa waxay noqonay imra'atu Fircawna. Saddexda u dambeysa suuratu eesh? Suuratu Taxriim bay kusoo aroortay. Ereygaas markuu sheekha sheegay, wuxuu leeyahay min xaysu aljumla kalimatu macsiyat lafdiga shanaad buu u gudbay, oo taxriim markuu dhahay macsiyad baqad samica khas, halkaasuu u gudbay. Lafdu macsiyad waa kelimadaas kusoo aroortay eesh? Suuratu Qad Samica Allahu qowla lati. Qur-aankana min xaysu ljumla tanbiih ahaan suuradaha markii la sheegaya, annaga waxaa laga yaabaa in badan oo kamid ardayda lagu dagaalo ama qofka kaleeto oo ardayga ahayn tasmiyada suuradaha la magacaabo ma ijtihaadi waa mise waa tawqiif? Labadaba waa sax. Suuradda magacyo badan bay yeelan kartaa. Suuratu Towba oo kale ilaa afar, shan, lix magac bay leedahay. Suuratu Sayf baa la yidhaahdaa, Suuratu Lfaadixa la yidhahdaa, Suuratu Baraa la yidhahdaa, Suuratu Towba la yidhahdaa. Magacyo badan bay leedahay. Shaadibi litanziiliha bisayfi lasta mubasmila, sayf baa lagu magacaaba, maxaa yeelay bismillaahi laguma bilaabanin, baraa'atu min Allaahi ku bilaabatay, aakhirkeedana baraa'adii macnaheeda lagu gabagabeeyey oo Ilaah nabigiisa ku ammaanay: faqul xasbiya Allahu laa ilaaha illaa hu calayhi tawakaltu wahuwa rabbulcarshi alcadiim. Marka lafdu macsiyat khusa ama biqad samica, bisuurati Qad Samica ayaa yukhasu lagu gooni yeelay, bimacnaa labada meelood ay kusoo aroortay waa suuraddaasi gudaheeda uu sheekha ula jeedaa. Booska koobaad waa min qowlihi caza wajala: wayatanaajawna bilithmi waalcudwaani wamacsiyati arasuuli. Booska labaadna falaa tatanaajaw bilithmi waalcudwaani wamacsiyati. Ama qur-aanka lafdu macsiya inta kale kusoo aroortay waa tacgaab. Qaala naadimu raximah llah: shajarata dukhaana sunat faadiri kulan walanfaali wa xarfa ghaafiri ama wa ukhraa ghaafiri, dadka qaar inay qorantaa dhici karta. Shajarat wa lafdu shajarad waa lafdigii lixaad ee suuratu Dukhaana kusoo arooray, min qowlihi caza wajal: ina shajarata zaqum tacaamu lasiim. Taa dheer bay u qorantuu ula jeedaa. Sunnat, kalimatu sunnat waa lafdigii todobaad, waxay u qoran tahay ta dheer. Taa dheer baa loo qorayaa, laakiin shan meelood ee qur-aanka kusoo aroortay iyadoo maftuuxa, min qowlihi caza wajal ayaa ugu horeeya suuratu Faatir: fahal yanduruuna ilaa sunnata alawaliin. Lafdiga labaad waa isla Faatir: falan tajida lisunnati illaahi tabdiila. Saddex waa Faatiray kusoo aroortay: walan tajida oo wow la akhriyay lisunnati illaahi taxwiilan. Aayadda 43 ay isula jiraan, waa hal aayad labadaas. Tan afaraad waa suuratu Anfaal: wain yacuuduu faqad madat sunnatu lawaliin. Tan shanaad oo ugu dambeysa sunnat Allahi alatii qad khalat fii cibaadihi, suuratu Ghaafir, aayadda 85aad waa aayadda u dambeysa. Quratu caynin jannatun fii waqacat fitrad baqiyad wabnatun wakalimad awsat alacraafi wakulu makhtulif jamcan wafardan fiihi bitaayi curif. Dhowr erey buu meeshan ku sheegi doonaa beydkan, dhowr erey oo kala duwan. Kelimada ugu horeysa waa quratu caynin. Kelimadaasi quratu taagaab iyo taadheer baa loo qoray, laakiin meesha uu taagaabka ma ahe taadheerta ay tahay fi suurati Alqasas, aayadda 9aad, waa bidaayada suuradda, min qowlihi caza wajal xikaayatan can eesh? Imra'ati Fircawna: quratu caynin lii walak laa taqtuluh. Taagaab ma ahe, waa taadheer. Ama meelaha kale ay kusoo aroortay, meel kale ma kusoo aroortay, su-aasheeda ay kusoo aroortay hadaa fiirisid. Wa lafdu janna oo fii suurati Waqacad ahaatay ugu taqyiidiyey sheekha, jannatun fii waqacad buu dheh, ay suurat lwaaqica loola jeeda, min qowlihi caza wajala: farawxun warayxaanun wajannatu naciimin. Erigaas ula jeeda hay'ada 89aad. Fitrad, baqiyad, wabnat, saddexdaa kalimood waxaa loo qoray buu ku leeyahay taadheer. Baqiyat suuratu Huudin calayhi salaam ay kusoo aroortay, min qowlihi caza wajal: baqiyat llahi khayru lakum wamaa ana calaykum bixafiid. Ereyada marka qaabka loogu dhawaaqay maxaan idhi? Waxaa dhici karta lafdi ahaan sida ugu dhawaaqay aayadda inay sidaa ahayn. Hadda baqiyat buu dhahay, baqiyatullaahi. Alxaasil marka sheekha meeshaasuu ramsi ahaan u ishaaraya. Marka nadmigana waxaa taqaanaan yuqtafaru fiihi ay lilnaadimi maa laa yuqtafaru fii gayrihi. Shicirka waxyaaba aan la ogoleen keyrkii in loo isticmaala shicirka la banayna Liannahu mutaawaca ma laha, waxyaabaha qaarkood wuu diidayaa, waana arrin mashhuur oo mutacaaraf caleyhi, laa mushaaxata eesh fi listilaax. Lafdiga labaad waa fitrat, min qowlihi caza wajala fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha, suurat Ruum. Iyo ibnat, min qowlihi caza wajala wamaryama banata Cimraana alatii axsanat farjaha. Ereygaasuu ula jeedaa kalimad oo awsat alacraafi ahaatay. Kalimad Qur-aanka meelo badan bay kusoo aroortay, laakiin cala ikhtilaafi alqiraa'aat bay leedahay. Waqul kalimaatun duuna maa alifin thawa wafii Yunusin wa tawli xamihi hallala. Mufrad iyo jamac taa hadda lagama hadlaya, waxaa loola jeedaa ta'gaab iyo ta'dheer. Kalimaat, kalimaatu rabbika ama kalimaatu rabbika cala aladiin. Hadda wuxuu ula jeedaa mufrad iyo jamac ma ahee, ta'gaab iyo ta'dheer, wailaa waxay leedahay luqado kale. Sheekha marka wuxuu leeyahay kalimad ereygaas oo kusoo aroortay suuratu Alacraaf, min qowlihi caza wajal ay noqonaysaa marka watammat kalimatu rabbika alxusnaa. Ta'gaab bay u qoran tahay, waxaa rabaa ta'dheer bay u qoran tahay, cafwan, halkaasay ku qorantay. Amaa waxaa intaa ka dambeeya wa kullu makhtuliftaas waxay raacaysaa kolley baab dadka qaar kitaabadoosaan arkay oo ku qoran yahay attatimaat, tatimaadka, laakiin waxaa laga yaabaa insha Allah inaan ka gaabsana hadda, maadaama dadka qaar laga yaaba inayn haysanin. Hadduu Ilaahayna waafajiyay kitaabadeeda, saddex kitaab baa laga soo, afar kitaab baa laga soo guuriyey. Marka xilligeeda bay noo noqonaysaa anagoo waxyaabihii su-aalihii khayrka aan gadaal u dhiganayna insha Allahu tacaala siini doona bedelkeeda. Waa 24 bayd, laakiin kutubo baa laga soo guuriyey. Hadduu Ilaahay cumrina siiya inaan kutubta iyada dul marna isku dayna, saasaana ka fiican ikhtitaaf. Amaa sheekha wuxuu leeyahay inta aan kasoo hadlay dhammaantood wixii laisku khilaafay jamcan wa fardan laisugu khilaafay waxaa loo qorayaa asalka rasmiga markii la qorayo masaaxiifta, liannu labada wejiba lagu qori maayo. Kutubta cilmiga ayaa awjuhda lagu qoraa oo laleeyahy wacalayhi alcamalu, sidan ayaa loo qoraa, saana waa la sheegay, qoladaana qabta, qoladaana saanay qabtaa, sidaana, laakiin masaaxiifta hal shay basaa lagu qori. Saasuu ula jeedaa marka wa kullu makhtulifa, wax kasta oo laisku khilaafay, jamcan jamacnimo laisugu khilaafay iyo wa fardan, fiihi ay fi kitaabati hada almukhtalafi curifa, kitaabadiisa waxaa lagu ogaaday bitaa'i, taa dheer in loo qoro. Macnaheedu waa sidaas. Musxafka labadaba lagu qori maa, taa dheer iyo taagaab. Sida magacyada markii la qora aalib adaaliba slash la dhex marinaya ma jirta, hal shay basaa lagu qori, taa dheertaasaa loo qoraya sidaas halkaa wejig. Waxaa kaleeto meesha ku jirta insha Allahu tacaala in aan aragnana laga yaabo ama aada meelo kaleba ka faa'iideysataan. Rasmiga Qur-aanka culumtiisa waxa ugu horreeyo la qoro ayuu ahaa, maxaa yeeley rasmiga nabiga ayaa dhihi jira qora. Rasmiga bidaatihi nabiga ayaa meerin jiray saxaabada ridwaanullaahi tacaala calayhim. Kitaabadan isaga ayaa hortiisa lagu qoray, ayagoo dhanna ma ahe, dad khaasaa qori jiray sidaa taqaanaan, waa muhaajiriin iyo ansaar baa leh. Rasmiga marka waa qadiim, waa awalu culuumi alqur'aan min xaysu aljumla. Tartiibkooda way kala horeeyeen. Uma waxaa ku xigay eesh? Alwaqfu walibtidaa. Quraada todobada qaar kamid kutubtoodii lahayaa. Tajwiidkan wuxuu bilowday maa bacda eesh? Almi'atayna tadwiinkiisa la bilaabay, ma aha cilmi ahaan waxaa lagu akrinaya Qur-aanka waan soo maray, liannahu bihi ilaahu anzala wahaakada minhu ilayna wasala. Qur-aanka caadiga annaga aan dhahna sax ma aha, waan soo baraarujina. Qur-aan caadi ma jira, Qur-aanka Ilaahi oo dhan waa hal, laakiin annaga cajam ah, cajamtan hadee luqadeeda ma aha luqad Carbeed. Laakiin waxaad meesha ku darsataan oo taa kaa kaafinaysa waxa waa diin Ilaahay, ninka ku dadaalo baa meel ku gaareen. Saxaabada ridwaanullaahi tacaala calayhim Carab iyo cajamba way lahaayeen. Suhayb ninka loo yaqaano waa Ruum imberatoriya xilligaa jirta oo saxaabada markay ka takhalusayeen faraha ay kaga gubteen baa ninkaasuu ka dhashay. Wuxuu kasoo haajiray ama asbaabta taqriiban uu usoo haajiray oo qabla alislaam bay ahayd, waqti dheer buu meesha ku noolaa. Bilaal waa taqaanaan. Waxaanoo dhan marka waa ikhtiyaar min Allahi casa wajal. Carabtii oo joogtaa nabiga bal ilma areeradiisa ay la dagaalamayaan ay kuwaasi xambaarteen, Ilaahayna waa ku anfacay. Qur-aanka iyo sunnada sida looga ammaanay waad aragteen. Halkaa waxaa ku dhammaaday marka baabkii ta-aadka ahaa. Kalimatu kalima shan jeer bay Qur-aanka ta dheer u qoran tahay. Midda koobaad waxaa waye watamad kalimatu rabbika sidqan wa cadlan fi suurati eesh? Al Ancaam, ayadda 115aad. Watamad kalimaatu rabbika alxusna calaa bani Israa'iil waa mide uu sheekha Alcaraaf uu yidhi.
Waxaa kaleeto oo haddana tadheer u qoran wakadalika xaqad kalimatu rabbika. Dhammaantoodba waxaa kusoo aroortay jamac iyo mufrad. Mufradka iyadoo u qoran tadheer bay u wada qoran yihiin. Tan afaraad, ina aladiina xaqad calayhim kalimatu rabbika fi Yunus. Tan shanaad oo ugu dambaysa, wakadalika xaqad kalimatu rabbika cala aladiina kafaruu, suuratu Kaafir. Fasaquu waa suuratu Yunus, kafaruuna waa suuratu eesh? Kaafir. Alxaasil, shantaa meelood sheekha marka wuxuu ku leeyahay markii la iskhilaafay ee hawshan kelimada la isku khilaafay, ma mufrad iyo jamac, jamac iyo mufrad, waxaa u dhexeeya min xaysu aljumla alifta oo jamaca tusinaysa kalimaadka waa aliful ilxaaq, sida samaawaat iyo saalixaat iyo wixii lamid ah. Aliful ilxaaq meelo badan baa la haleeshiyaa, ilaa toddoba qaacida ay leedahay kulley. Insha Allahu tacaala kitaabka aan sheegnaa lagu qaadan karaa ninkii Ilaahay waafajiyay, walow uusan hadda annagana soo gaarin si guud ahaaneed. Waxyaaba aan rajaynayna uu yahay siduu sheekhaba sheegay muqadimada arrinta markaan wax bilaabeynay. Masaaxifta lafteeda ayaa la helaa. Masaaxifta way kala duwan yihiin qoraalkooda. Hadda musxaf Ibnu Kathiir caleyhi raxmatullah, qiraa'a ahaan oo qiraa'atu ahli Maka, waxaa ku qoran tajrii taxtaha alanhaar, meesha ah tajrii min taxtiha alanhaaru fi suurati Altawba, wasaabiquuna alawaluuna ayadeeda tajrii taxtahaa isaga keliya ay akhriyay. Sagaalka kale waxay akhriyeen tajrii taxtaha, isaga min taxtiha alanhaar buu akhriy. Wa min taxtiha almakiy yajuru wazaada min, saasuu le Imaam Shaatibi, min buu ziyaadiyey. Isku macno maa qoraalkana saasa. Marka waxa la qoraya ay u kala duwan yihiin xitaa masaaxifta, laakiin waxaa laga hadlayaa musxafkan hadda xilligan la qoran qiraa'aadka loogu talagelin waxaa lagu qoray sidaasaa loo qoray. Ama masaaxifta guud ahaaneed aqtaarta uu qoray Cuthmaan ereyadaasuu raacay, qaarkood xuruuf ay wataan ziyaado ah, saaricuu wa saaricuu ah kale, xuruuftu ay ku kala badan yihiin, ama mintaas iyo keyrkeed oo kale. Alxaasil, muqadimaadka qiraa'aadka ama rasmiga marka cilmi ahaan la diraasayna wax badan looga hadlaa. Sheekha baabka insha Allahu tacaala kitaabka u dambeeya qabla alkhaatima waa hamzatu wasl. Hamzatu wasli waxay kamid tahay waxyaabaha mushtaraga ah bayna alnaxwi walsarfi waltajwiidi walqiraa'aat wamaa ila dalik. Meelo badan waad ku aragteen Imaamu Shaatibi shan baab uu hamzada uga hadlay. Shan baab waxaa ugu dhig badan baabu waqfi Xamsata wa Hishaaman cala alhamzi. Markuu dhameynayay 20 beyd uu ka kooban yahay, wuxuu leeyahay: wafi lhamzi anxaaun wacinda nuxaatihi yudii'u sanaahu kulama swada alyala. Hamzada waxay kamid tahay waxyaabaha ugu waasacsan luqadda abwaabteeda laga hadla. Koley waad aragteen alfiyaha fusuusha u dameysa hamzada ayaa kamid ah, ay badan tahay weli meelaha looga hadla. Qaala raximahu llah: wabda bihamzi lwasli min ficlin bidam kadaka thalithun min alficli yudam. Sarfigana waad ku aragteen lamiyat afcaalka baab dhan ayuu caqidaa. Xagga qawaacidda ninka soo akhrista way iskaga mid yihiin. Wabda ku bilow le bihamzi lwasli, hamzat lwasli ku bilow, min ficlin ficilkaasoo yudamu la goday. Shardi in kaana hadduu yahay thaalithu lficli, ficilka xarafkiisa saddexaad oo hamzada markii laga tiriyay kow, laba, xarafka saddexaad oo min alficli ah yudamu mid la godayo. Tusaale ahaan dakhala soo ma aha? Lam yadkhul, sidaasaa loo mudaaracayn. Haddii la gooyo xarfu mudaaracada maxay noqon marka? Udkhul saasaa la dhih. Kharaja yakhruju, lam yakhruj, ukhruj saasaa la dhih. Alxaas saas buu ula jeeda iyo wixii lamidka ah. Qur-aanka sidaa isaguna saas oo kale noqonaya. Calaa sabiil mithaal, waqaalat ikhruj calayhin, haddii lafdu qaala laga jara inta ka dambaysa ku bilow ukhruj calayhina falamaa ra'aynahu ila aakhiri laaya, saasay noqonaysa. Sheekh wuxuu leey: wabda ku bilow bihamzi lwasli, hamzat lwasli, min ficilin ficilkaasoo yudam. Alxaasil waxay noqonaysaa saddex, shan xaaladood ay leedahay. Saddex waa israacdaa, labana gooniy u baxaysaa. Oo saddexday israacaysa maxay tahay? Hoos dhig baa loo akhrinayaa, labana godaal baa loo akrinaya. Labada godaalka loo akrinaya alxaasil asaga ma kala sheegaya, laakiin laamiyaha kolley qofka soo akhristay baa kala saaraya, uu si fiican u kala saaray. Xadiiqadana way kala xoogaha basdi ahaan way ka yara duwan tahay, laakiin halkaasaa loo raadsanin karaa kutubta hadda aan akhrisanay annaga agteena mashhuurka ka ah. Sheekh wuxuu leeyay: in kaana hadduu ahaaday thaalithu lficli, xarafka saddexaad oo min thalithun, midka saddexaad oo min alficli yudamu mid la goday, sida yadkhulu, yakhruju iyo wixii lamid ah. Waksiru xaala alkasri walfatxi wa fi lasmaa'i gayra laami kasruha wafi. Shanta xaala muxuu hadda sheegay? Saddex buu sheegay sheekh. Waksirhu, hamsatulwasliga hoos dhig, halkaasaa u celinaysaa.
Goorma? Xaala alkasri, thaalidka markuu hoos dhigan yahay, sida idrib akole, daraba yadribu lam yadrib, waxay noqonaysaa idrib bicasaaka. Calima may daraba yadrib, jalasa yajlisu lam yajlis, waxay noqonaysaa ijlis. Annaga waa dhahan. Walfatxi, kordhigina hamsada hoos dhig xaaladiis, waxay noqonaysaa marka thaalidka markuu kordhigan yahay, dahaba yadhabu lam yadhab, maxaa la dhihi? Idhab, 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 idhab baa dhahnaa, saasay noqonaysaa. Rajaca yarjicu, tii horey raacaysa. Alxaasil, marka xarafka saddexaad hadduu kor dhigan yahay ama xarafka saddexaad hadduu hoos dhigan yahay, labadaas xaaladood hamsatul wasliga waa la kasrinaya. Iclamuu waad aragtay, istajiibu, labadaas xaaladood waa lagu mithaalin karaa ayadda Qur-aan. Istajiibu, ista waa kordhigay, iclamu waa kordhigay, maxay noqonaysaa? Idrib, an idrib meeshay ahayd anta ka reeb, idrib bicasaaka, ilaa gayri dalik. Wa fi lasmaa'i gayra laami kasruhaa. Wa fi tanna waxay noqonaysaa marka xugun labaad uu ka hadlaya ee hamsatulwasli ku saabsan. Wa fi lasmaa'i, asmaadina waa la hoos dhigayaa buu leeyahay haddii lagu bilowda hamsatulwasli. Marka wuxuu kasoo reebayaa dhowr arrimood. Eriyada hadda soo socota waa asmaa dhowr ah, waxyaabo kaleetana waa lagu daraa taqriiban tatimaadka markii maxay ahayday ereyadan okole rasmi waxaa lagu qaataa, maxaan dhahaa, imlaha oo kale inaad kusoo qaadateen baa laga yaabaa. Meeshaasaa iyadana looga hadlaa. Tan keliya maasaan sheegna, sarfigana waa looga hadlay, abwaabta u dambaysa sarfiga sida naxwaha, alfiyaha iyo keyrkiis baa looga hadlay. Cilaaqaad bayna laleeyihiin bacd alqiraa'aat, ereyada qaarkood. Alxaasil, tajwiidkan sheekha abwaabtan saan sheegnay afarta u dambaysa saasay caam u yihiin, maa huwa mushtaraku bayna allugati waalqiraa'aat watajwiidi maca, aw wax shay maxdi ah oo sida rasmiga labada saddexda hore oo kale, kuwaas min xaysu aljumla ma galaan abwaabta kale luqadda, laakiin rasmiga ayay khaas u yihiin. Asmaada la hoos dhigaa maxaa ka mid ah? Ikfir, ikfir. Hadda waa maxaan idhi? Waa thaalidka uu ku mithaaliyey. Hadda intahu akole thaalidka uu ku mithaaliyey. Waxaasoo dhan halkaas ayuu ugu soo baxay. Wa fi lasmaa'i hayra laami kasruhaa. Wa fi laamta hadda uu sheegaya waa ashi mucarafada ahayd, mucarifada ahayd. Wuxuu leeyahay sida annahaari wixii lamid ah fatxa baa la akrinaya, alleyli wixii lamid ah fatxa ayaa la akrinaya, allaati wixii lamid. Taasi laam waxaa looga cabiray kitaabka waxaan kusoo marnay hore, ashi mucarifada ah mararka qaar laam baa laga cabiraa, laam ayaa la leeyahay. Waana anaga ku mithaalinay kitaabka loo yaqaana mulxaha, waqaala qowmun inaha laamu faqat id alifu lwasli mataa tudrij saqad. Hamsadan waxaa la yidhi xarafkan reeban in lagu gaaro dhawaqiisa loogu talagalay, wa ilaa iyada asalkuma aha. Laamta ayaa sidaasuu ula jeedaa. Marka asmaada marka la hoos dhigayo, ibni baa kamid, macabnatin baa kamid, ibnatin, imri'in baa kamid, ithnayni baa kamid, imra'atin baa kamid, ismi baa kamid, ithnayni baa kamid, ayman iyo waxyaaba lafdi dhowr erey baa lagu dara. Alxaasil, intaas waa hadda min xaysu aljumla uu meeshan hadda ku sheegay, ilaa lixdaas ayuu ku sheegay. Markii ayaga lagu bilaabanaya awalan oo wax ka horreynin, waa waxa la sameynayaa eesh? Waxaa la akhrinayaa kasri baa la akrin asmaadan. Marka haddii wax ka hormaraan, marka maxay noqonaysaa? Mawsuul, mawsuul bay noqonaysaa, way dhacaysaa hamzadii, way dhacaysaa. Tusaalehaan maxaa ka mid ah? Innaba nii min ahli, innaba nii min ahli, wabna Maryama, wajacalnaa bna Maryama, ibna Maryama ayaa la dhihi haddii la kala fasliya. Alxaasil, ereyadaasuu marka meeshaas ku keenay. Meesha way badan yihiin. Intuu hadda sheega waa inta ibna, sida imra'atu Fircawna akole, ibnataya haatayna akole, Qur-aanka meesha kale kusoo aroortay. Alxaasil, ereyadaasuu marka sheegay. Waxaa la sameynayaa asmaadaas hamsatulwasli baa loo qori. Hamsatulwasli markay dhacdo bayna ismayni, axwaasha ay leedahayna kulley meeshaasaa laga muraajacayn. Inta aan arkayna kitaab Alkitaabatu Alimlaau Watarqiim kitaabka la yidhaha ayaa ugu fiican kulley qofkii akrinaya kitaabka. Waa kitaab xitaa daraasaadka muqadimadooda lagu qaata, sida magisterka akole jaamacadda. Cabdisalaam Haaruun nin la dhaha ayaa qoray. Bayna calamayni haddii adi goorma hamsadan la sameynayaa oo ibni la raacinaya, goormaa laga goynaya? Dadka qaarkood waxyaaba u baraarugin bay kamid tahay, waana cilmi dhan oo mustaqil ha yaraysan. Waxaa laga yaabaa adi hadda inay wax weyn kula ahayn, Laakiin kitaabada khadiga markaad qoraysa, dad fara badan waxay qorayaan waxyaaba aan loo baahnayn. Tusaale waxaa kamid a ugu baxaya hadalka nin hadda caalim ah oo taqriiban waqooyi bari magaalooyinkiisa weyn mid kamid ah wax ka akhriyay, yaa maalin wuxuu ka sheekeeyay madarsaan tagay oo dheh fiqiga afartiis ee manhajka afartiisa rubcan oo akhrin jir. Markaasaa la dhahay dalab soo qor. Waxaan qoray u dhahay hebel hebel Cabdikariin aan qoray, Kariin Kariin saana u fiiriyo ninka mudiirka ah, saddex jeer magacaada qaladoo dhawaa ninka manhaaj afartiisa rubuc korka akhrinay oo sheekh ah oo madaxa duubna. Maxaa yeelay manhaajka waa ku aflaxday, laakiin kan waa kuu dhiman yahay. Cilmiga waa sidaas, ABCD ha ahaato. Haddaa qor lagu dhaho maanta aad ka haysata shahaado xifdi qur-aanna, tan ma ku hanuuneysa? Kuma hanuuneysa abadan. Beynamaa laga yaabo ilmahaasi maanta ECD ka hooseeya, kuwaasi priority kasii hooseeya kor ka xifdsan yihiin cilmiga. Marka weligaa haysdiin shaygan waxba kama intifaacaysa. Waxyaabaha annaga kolley aan baraarujinay gadaalaan u dhiganay, laakiin abwaab fara badan aan baraarujin doonay kamid tahay oo kolley annaga lafteena aan aragnay, tajaarub aan aragnay kamid tahay. Alxaasil, cilmigaas kitaabkaas oo kale Altarqiimu walimlaa ayaa la yidhahdaa. Kutub badan oo isaga lamid haddii aad ka raadis Sheekh Googlan waa la heli. Alwacyi majalla la dhaho Kuwait kasoo baxday, risaalo yaroo latiifa ay leedahay. Haddii Ilaahay subxaana watacaala na waafajiya, aan insha Allahu tacaala bal baraarujin doona. Mar waa inta aan arkay kitaabka ugu muhiimsan, risaalo yaroo latiifa, laakiin qawaacidda ugu muhiimsaneyd. Waxaa jirta iyadoo nadmi ah oo ilaa manduumo 100 iyo dhowr beyd baa jirta. Cilmi waa cilmi dhan oo mustaqil, hala ogaada. Taariikhda qadiimka markaad fiirisana, kitaabada waxay ahayd waxyaabaha asaas. Shanta ayadoo qur-aanka ugu horreysay soo degtay, maxay kusoo degtay? Qoraalka iyo akhriskay kusoo degtay. Ha yaraysan marka cilmigan waa usuul eesh alxayaati fi dunyaa. Qoraalka waa muhiimada. Suuradda keliyato qur-aanka lagu bilowda magac Ilaahay oo sariixa, qur-aanka dhan u fiirsa, min alfaatixa ila annaas, hal suura baa ismi min asmaa illaahi sariixa. Kulley haddaan qaldanay intaan wax xufaada baad dhihi kartaa ma ah. Suuratu Arraxmaan bisaa lagu bilowda: Alraxmaanu callama alqur'aan, khalaqa alinsaana eesh callamahu lbayaan. Siyaaqaas meel kale kuma soo aroorin. Qur-aanka akhri, qofka aan xifdisanayn xataa kitaabka kasoo muraajacay ahamiyadda ay leedahay. Iqra u geey marka suuratu Iqra marka loo geeya, iqra bismi rabbika aladii khalaq. Nabiga xadiiska saxiixeyn kusoo aroor: maa ana biqaari, maa ana biqaari, maa ana biqaari, saddex jeer, ilaa mar walba uu Jibriil uu lahaa faqadtani. Waa meelaha loo daliishaday ilmaha in la garaaca. Marka ma banaanta mise ma banaana? Dadka qaar xasaasiyad ka alxaasil waa sugan tahay xoogaa in la xoogaa, laakiin caalamka waa isbedelay. Hala saama gaabsada, caalamka waa isbedelay. Kii aad taqaani ma aha hadda waxaad sheegto khayrka in lagugu dagaala laga yaaba. Ya ucallimuhu rimaayata kula yawmin falama istada saaciduhu ramaani wakam callamtuhu nadma alqawaafi falama qaala qaafiyatan hajaani. Nimaa ku ooyey boqor ahaa, wiilkiisa boqornimo u tababarayay ama uu rabo boqortooyada dhaxal sugo inuu ka dhigay, isaga gacantiisa ku dila. Markii dambe nafta markay ka baxayso ereyadaas ku ooyey baa la dhahaa. Alxaasil, Ilaahay cuquuqa hanaga badbaadiye. Baabu rawmi walishmaami waa ugu dambeyn meesha u dambeysay kitaabka, ereyada u dambeysaan maraynaa. Sheekh wuxuu le: waxaadir ilwaqfa bikuli alxaraka ilaa idaa rumta fabacdu xaraka ilaa bifatxin aw binasbin wa ashim ishaaratan bidami fii rafcin wadam. Baabka uu sheekha ka hadlayo waa baab mushtarak ah xagga tajwiidka, isagaaba ku sheegay, laakiin kownuhu jazari lagu sheegay baabkan baab tajwiid ma aha, waa sarfi iyo qiraa'aadka labadaas oo khuseeya. Labadaas kolley cilmi ninkii soo marayna wuu arkayaa muhiimadda uu leeyahay naxwiyada. Naxwada qeybta sarfiga uu ka dhacay alfiyaha min xaysu aljumla, fusuusha u dambeysa uu sheekha ku sheegay dhowr baab ah labadan erey looga hadlay. Alrawm walishmaamna waxay ka mid tahay abwaabta shaadibiyada. Baabu lwaqfi calaa eesh awaakhir ilkalim, halkaasuu ku bilaabay sheekha. Baabu lwaqfi calaa awaakhir ilkalim saasuu ku bilaabay. Abwaabta u horeeya ka hadlay romku markuu ka hadlay: warowmu ka ismaacu lmuxaraki waaqifan bisawtin khafiyin walishmaamu idbaaqu shifaahi bucayda maa yusakanu laa sawt. Alxaasil, waa abwaabtaas inay luqadda lafteeda dabada la gelaysa. Sheekha markuu ka hadlay: wamaa nuwica ataxriiku ila lilaazimin binaan waicraabin qadaa mutanaqila wacinda imaami naxwi fi lkulli ucmila, siiba wey ula jeeda baa la dhahaa. Baabkan marka waa baab naxwihi, sarfiga, qiraa'aadka kulli ay isugu tageen. Meeshaana sheekha wuxuu kugu cadaynayaa xiriirka ka dhexeeya abwaabtaas oo dhan iyo meesha hadda aan joogna Cilaaqada ka dhexeysa waa alwaqfu walibtidaa, kayfiyaadka loogu istaaga, marna kalimaadka lagu istaagaya, qaabka loogu istaagaya waa baabka aan soo dhaafnay. Tanna waa xarakaadka lagu istaagay. Isla labadan baab Shaadibina saasay ugu qorayaan. Waa baab muhiima. Ereyga markaa ku dhawaaqaysa, sidaan sheegnay, dadka qaar waxay ugu dhawaaqayaan batri wax la dhah, kayfiye wax looga dhawaaqaa jira. Batri waa in ereyga gadaal laga gooyo, lafdi waxaa soo baxaya macnihiisa aad qariibsanaysid oo aad garanaynin baa soo baxay. Ziyaadaha mararka qaar qofka gelin karaa, ziyaada aan loo baahnayn oo xarafkana uusan ixtimaali karin, waxaasoo dhan lama ogolo. Shayga marka lagu dul istaagayana intiisa badan waxaa loo kala qaadayaa laba xaaladood oo khulaasadiisa noqonaya: shay maftuuxa inuu yahay oo laba kordhig uu saaran yahay, iyo kheyr almaftuuxi. Ilaa lix xaaladood oo kasoo baxaysa sukuunka marka la ilxaaqiyay. Shayga markuu maftuux yahay waxaa lagu istaagayaa alif. Mulxaa kale qofka soo akhristay: waqif cala almansuubi minhu bilalif ka mithli maa taktubuhu laa yakhtalif, saasuu leeyahay. Markaasuu amhilo kasii daya ninkaa taqaana. Alxaasil, baabkan marka meelo badan baad ku aragteen. Wixii kasoo haroo dhan hoos dhig, kordhig, godaal, laba hoos dhig iyo laba godaal, shan soomaa, sukuunkii raaci, lixdaasna sukuun baa loogu istaagaya. Caliim, xamiid oo laba hoos dhig, xamiidin akole ah, calaa sabiil mithaal. Kii hoos dhignaa, kii godnaa iyo kii kordhigna waa lamid, kii reebnayna min baabi alawlaa. Saasay marka noqonayaan. Toddobada xaalad uu noqonaya mawquuf calayhi, sukuun iyo keyrkiis oo alif loogu istaagay oo maftuuxi ah. Qaala naadimu raximahu llah: alrawmu walishmaam. Rawmka iyo ishmaamka waxaa la yidhahdaa, rawmka waa xarakadii oo la daciifiyey, isagaa sheegi doona. Ishmaamkana waxaa la yidhahdaa xarakadii oo lagu muujiyey ficil laakiin cod laga ilaalinayo, laa sawtun hunaak, saasuu Imaamu Shaadibi leeyahay. Xataa Dayibatu Nashri wuu ka hadlaya sheekha, wuu soo qaadanaya. Waa baab muhiim ah. Sheekha wuxuu leeyahay: waxaadir iska ilaali alwaqfa, ku istaagid, bikulli alxarakaat, xaraka dhammaystiran lagu istaago. Maxaa banaan marka? Xaraka haafa in lagu istaago. Macnaheedu waa saas. Ilaa idaa rumta, inaad dalabtid mooyaane, fa bacdu xarakatin baa banaan. Calaa sabiili mithaal, idaa jaaa nasru llahi waalfatxu, intaa akolay banaan. Rom baa la yidhaha. Fatxu waxaa la diidaya, walfatxu aa la diidaya. Xoogo ikhtilaas iyo rom waxaas labadaas cilmi baa lagu bartaa, waana culumta shafawiya. Waxaa dhacda mararka qaar qofka inuu iska jiniku boqornimo wax ku boobsadaa dhici karta. In badanna waan ka digni, mana fiicna. Saas daraaddeed marka alrawm walishmaam waa abwaabtaas sarfiga ay galayeen, naxwi aakhirkiisay galaan, waa mushtarak qiraa'aadkii. Tajwiidka sheekh wuxuu u leeyahayna mawquuf caleyh. Waxay laba qolo hadda ka hor dagaalantay: qoladii hore oo dhehaysa qur-aanka caadiga ah in la barto iyo kuwaan tajwiidka ku barto. Markaasaa nin intuu soo boodo dhahay: nimankiinan dambe ma taqaanin qur-aanka oo maxaad ku akhrisaan? Waxaad ku akhrisaan qur-aankii dhanba reebaad u bedesheen, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim. Alraxiima waxay shaqlantay ma kordhigantay mise waa godantay? Waana xaqiiqa, waa agobeenha umalaynin ereygaas. Dad badan oo xufaada mararka qaar aan garanay. Su-aal baa la weydiiyey: rabbi inii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiirun miya mise faqiirin? Dad fara badan baa laga yaabaa haddii si toosa looga imtixaami lahaa hal qor la dhihi lahay, meel kale la geli lahay. Way dhacdaa. Lahum cadaabun min rijzin aliimin miya mise aliimun? Meelo badan baa jirta xataa qiraa'aadka isku khilaafsan yihiin oo ciraabka meesha ada aad u malaynaysa inuu ku xirma meelaan ahayn uu ku xiran yahay. Way dhacdaa. Waxaa keeni kara ninka qur-aanka in badan muraajaceeyey ama loox ku bartay ama in badan qur-aanka ku celiyay. Way dhacdaa. Sidaa daraaddeed nin oday ah oo macalin dugsi ah oo isagoo qur-aanka akhrinaya suuratu eesh, suurat Alqasas may ahayd, fabasurat bihi maxay can junubin, maxay ahayd suurat Alqasas sooma ahayn? Isagoo meesha akhrina uu dhahay fabasurat buu akhriyay. Sheekh agtiisa fadhiyo dhahay: macalin, ma shidna meesha? Markaasuu dhahay: iyadoo shidan caanaheeda waaba dhamay, iyadoo la fududay weligeed caanaheeda ma dhamin buu dhahay. Haddaaba ikowa intaasoo dugsiyuuna soo kiciyay. Alxaasil, qofka marka waxyaabo badan u baraarugeynin, waxaa loogu baraarugi karana macluum ahaan waxaan inuu barta iyo inuu keyrkii ku dul akhriyay labadaba. Waxaadir iska ilaali alwaqfa, ku joogsasho, bikulli xaraka, xaraka dhammaystiran lagu istaagaa, ilaa idaa rumta, inaad dalabto mooyaane, fa bacdu xarakatin ayaa bannaan, ilaa bifatxin aw binasbin. Marka labadaasuu sheekha kasoo reebay waa mansuubkii iyo maftuuxi. Sidaas waxay qabaan jamhuurta cala saxiixi inuusan, maxaan ku yidhahdaa, galaynin rawmki. Walam yarahu bilfatxi wannasbi qaari'un Wa cinda imaami naxwi fi lkulli ucmila. Naxwada ayaa qabta ama luqawiyiinta ayaa qabta ama qolada luqadda, laakiin xagga mujawidiinta ahlu adaha iyo quraada arrinkaa ma qaban. Labadaas sheekhu si usoo reebay waa loo badanya cala saxiix, walow dad qaba ay jiraan. Sheekh wuxuu le waa ashim, qeybtii labaad oo u gudbay. Waxaad ishaartaa ishaaratan ishaara. Ishmaamka asalkiisa min ashami baa laga keena, waa soo muuqasha. Shumul cara, shumiga waa shayga markuu saa u taagan sanqaro dheer qofku markuu leeyahay yaa loo isticmaalaa. Shuma maxaan ku yidhahdaa alcirniin ama cirniinka waxaa la yidhaha sanqaroorkan. Qofka markuu sanqaroor dheer yahay waa nooc quruxda ka mid ah. Shumul caraaniini abtaalun wujuuhahum ka nasji Daawuuda fil hija saraabiil, waa tii uu lahaa ninka Kacba uu ammaanayay saxaabada ridwaanullahi calayhim, khaasatan ansaarta. Bidami fii rafcin godaalka iyo wadamin. Ma alfarqu bayna alrafci wadami? Waa taqaana, naxwaad kusoo qaadateen. Midna waa xarakatu ciraab, midna waa xarakatu lbinaa. Rafca haddii la yidhahdo xarakatu lciraab, damadana waa xarakatu lbinaa. Alxaasil, shayga markuu madmuum yahay ama markuu marfuuc yahay labadaas ayaad ishaaraysaa. Wa iyaaka nastaciin, saasaa la dheh, nastaciin saasay noqon, saasay noqon. Hadduu marfuuc yahayna sida akole min rijzin aliim, saasay noqon. Bishimaan bisaasaa la dhihi, lama ogolo marka in la hada. Labadaasuu sheekha marka kaga sii daayay. Alkhaatima, nas'al Allah xusna alkhaatima. Qaala naadimu raximah llah: waqad taqadaa nadmiya almuqadima minii liqaari'i alqur'aani taqdima, abyaatuha qaafun wazaayun fi lcadad, man yuxsin tajwiida yadfar birashad. Waqad xaqiiqi taqadaa, waxaa gabagaboobay, bimacnaa tama wantaha, nadmi aniga tixdayda. Waxaa la yidhahdaa baraacatu likhtitaam. Hadalkaa ninka markuu ku dhawaaqaya odayga ah inuu hadalkiisa soo xiri rabo ayaa laga fahmaya. Waa tii aan soo marnay, watamada nadmu bixamdi illaahi markuu sheekha lahaa kana. Waqad taqadaa nadmiya almuqadima wa baraacatu liktitaam. Muqadimo kitaabka in la dhahana sheekha awalkana uu ku sheegay, aakhirkana uu ku sheegay. Minii aniga xaggayga bay kasoo dhammaatay. Xagay u dhammaanaysaa? Liqaari'i lqur'aani, qur-aanka ninka akhrinaya. Kitaabkan sheekha inuu ugu talagalay kitaab muqarar inuu noqdo isaga ayaad ka dareemaysaa hadalkiisa. Taqdimatan, xaal ay tahay mid hadiyad ah ama mid hormartay oo aniga xaggayga kasoo hormartay. Khaasatan waxaa laga fahmi karaa Imaam Maalik ba siduu kitaabkiisa qiraa'aadka wuxuu leeyahay kitaab 800 oo beyd ah, wa abyaatuha stawfad mi'iina thamaaniyan tafuuqu uluufan fi lbuluuqi ila lmada. 800 oo beyd oo qiraa'aadka calaa manwaali Shaatibiya. Marka taqdimatan xaal ay tahay muqadima aniga xaggayga ka ahatay, taqdima, muqadima oo eryada la isticmaalo oo liqaari'i lqur'aani asal ahaan inuu sidaa ugu talagalay, sida Sheekh Aljamzuuri ba aan kusoo marnay, samaytuhu bituxfati alatfaal, Tuxfat latfaal sidaa ugu talagalay. Waa laga yaabaa kitaabka saan sheegnay, maadaama Dayibatu Nashri kasoo go'ay, Dayibatu Nashri 90% wax laqbaysana waa yaryihin, xataa meelaha lagu barta diraasaadka basaa lagu qaataa marxala dictoore iyo maxaan ku yidhaha magister, oo 100% wax xifdinayo itqaanina ay yaryihiin, ama xalaqaadka wax gaara way yaryihin. Waa 1015 beyt, aad bay u dheerta, weliba way ka adag tahay Shaadibiya iyo Duro laisu geeyay. Aad buu shacarka sheekha u adag yahay labadiisa kitaab. Abyaatuhaa, abyaadeeda manduumadii, qaafun waa qaaf iyo wazaayun waa za, fil cadadi xagga tirada. Meesha waxaan soo marnay waa xisaabu ljumala, qaafka waa 100, za-dana waa 7. Saa daraaddeed walxamdu lilaahi iyo cala nabiy labada beedoo ka dambaysaa lagu dari, saasay 109 ku noqonaysaa. Man yuxsina tajwiida, tajwiidka qofka hagaajiya oo carabkiisa saxa iyo cilmi ahaan waxuu isaga baranaya, yadfar wuxuu ku guuleysanaya birashadi hanuun. Alrushdu warashad labada qur-aanka waa kusoo aroortay. Wain yarow sabiila arashadi ama alrushdi waa la dhihi karaa, rashad iyo rushdi. Rashadana qur-aanka waa kusoo aroortay iyadoon khilaaf lahayn. Marka waa hanuunka, wuxuu kugu hanuuninaya qira'a saxiixa. Qur-aankana markastoo saxdid niyadaadana ay fiican tahay, ajarkaada inuu kaamil yahay muran kama taag. Abyaatuha, abyaadeeda, qaafun waa qaafi, wazaayun za, waa 107 beyt. Sidaasaa kor ay kaga qoreysaan filaya manduumaadka kuwa taxqiiqa leh iyo keyrkood. Waa 107, zaada 7 ay u fadhidaa, qaafkana 100. Man yuxsina tajwiida, tajwiidka qofka hagaajiya, ixsaanka waa siduu nabiga sheegay, in Allaha kataba alixsaana calaa kulli shayin. Xadiidkaa taqaanaan, qowl iyo ficilba labadaba waa galaa. Yadfar wuxuu ku guuleystaa min adafar, Birashadi, hanuun iyo toosnaa wanaagsan, carab iyo cilmiba uu tooso. Walxamdu lilaahi, ilaah bay mahad u ahaatay. Lahaa khitaamun xaala kowni alxamd uu u yahay gabagaba waxa aniga aan samaynay. Ilaahay baa lagu mahadiya awalka ficilka markii la bilaabayo siduu ku waafajiya, aakhirkana ina ilaah weydiisata subxaanahu wa tacaala. Waafajinta uu kusoo waafajiya waa arrin muhiima. Uma intaa kadib asalaatu naxariis oo bacdu bacda alxamdala ahaatay, wasalaamu nabadgelya cala nabiy, nabiga korkiisa Allah yeela, suubanaha almustafaa ayaa la raaciyey. Waa marka way caddahay marka ninka loola jeeda nabiga waa suubana calayhi salaatu wasalaam. Wa aalihi wacalaa aalihi, aalkiisa korkiisa Allah yeela, wa saxbihi wacalaa saxbihi, saxaabadiisa korkeeda, iyo wa taabicii minwaalihi. Alminwaal waa adariiqatu, wadada suubanaha, waa dariiqadiisi hadiga loo yaqaana, dadka dhammaantood korkooda Allah yeela. Walxamdu mahad lilaahi, alle bay u sugnaatay, xamdigaasoo khitaamun laha ama laha lihaadihi ayuu khitaamun u ahaaday, oo khabar muqadam ay noqonaysaa mar walba jaar majruurka. Uma salaatu naxariis oo bacdu bacda alxamdala ahaatay, wassalaamu. Marka hore oo kitaabka awalkiisa halbas uu sheegay, tan kale nadmiga uma suurtagelin, laakiin meeshan ilaah baa u suurtageliyey. Waxay noqonaysaa cala nabiyi, nabiga korkiisa Allah yeela, nabigii almustafaa la doortay, waa suubana caleyhi salaatu wasalaam. In lagu bilaabana way sugan tahay xadiidkeeda, in acmaasha lagu gabagabeeyana qur-aanka laftiisa kusoo aroortay: wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Suurad qur-aankay kusoo aroortay, waa taqaanaa. Acmaasha kasta oo la sameynayo khayr, annagana dadkeeni waxay u tahay dhaqan in la yidhahdo wa aakhiru dacwaana can alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin ama subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun, waa la aqriya. Waxaa kaleeto lagu daraa faatixa. Ma banaanta mise ma banaana? Adinkaa linka rabaa baxdigeed. Maxaa yeelay diinta Ilaahay 1500 sana jirtaa, nin hadda maanta ku ijtihaada ma jiro. Kutubta fiqiga iyo kuwa maxaan ku yidhaha tafaasiirta axaadiista akhri, aahaarta kala soo bax. Anu waxaan dhihi lahaa, waxaan u dibdegnaya qeybta dambe, laakiin kama hor dhacayo. Dadka dhahayaan maxay daliishadeen, kuwa diidan maxay daliishadeen? Biyi sacbahada loogu dhargaa, fataawo cilmi laguma gaaro. Daalibul cilmiga faatixa waxaad ogaataa waxaa laga alifay kutub, basmalada kaligeeda kutubo laga alifay oo rag badan ka qoran. Siyuudi baa ka qoray, Ibnu Cabdilbaraa ka qoray, hebelaa ka qoray. Inta kusoo aroortay kutubta tafaasiirka muqadimaadkooda, Qurdubi akale waad akrin kartaan, dhowr iyo toban mas'alo, fi xuduudi 20 mas'alo ka bixi. Masaa-ishaas hadalbadin ma aha, waa wax rag ay ka hadleen. Qurdubi Aljaamicu liaxkaami alqur'aan awalkiis, Ibnu Jariir Atabari waa laga helaa makaatibtan filaya, magaalada magaalo weyn oo caasimada. Hala fiiriyo muqadimaadka kutubtaas. Marka ay kaa noqonin taqliid iyo afxume sida ragga qaar ay caan ku noqdeen, taa lama rabo. Shayga qofka markaa ku qabsanaysid inaad baxthi iyo ta'ani samaysid, waxaad ka jaahil tahayna aad ku badboodo. Idaa yusaawiru qirna laa yaxilu lahu an yatruka alqitna ilaa wahuwa maqtuulu. Ninkaa isqabsataan inuusan dib u dhaawac kicina la rabaa. Aayar kaadsiino u gal meesha aad ku qaldan yahayna si rasmi adoo isaga hanuun la doonaya ee ay shamaato iyo ay ka ahayn cilmi badin inaad isaga fujisid xaq iyo cilmi saxiixa. Laakiin waxyaabaha qaarkood waxooga dhalinyaranimada keenaysa sax ma aha, dad badan baana ku aafooba, hal iska ilaaliya. Jazaakum Allah khayran. Intaas waxaa inooga dhammaaday labadeena kitaab. Waxaa inoo haray keliyata waa tatimaadka afarta ah. Ayaga insha Allahu tacaala gadaal baan u dhiganayna. Waxaan nidhi haddii Ilaahay na waafajiyo cumri adduunya inaan kutubteeda dul maro. Intaa way ka yaryihiin cadadkooda kulligood, saddexdooda markii laisu geeyo intaa way ka yaryihiin cadadaan. Hadda labadan markii laisu geeyo waa 170 beyd inta galabta noo dhamaatay. Ilaah baa ku mahadsan awalkii oo bilaabashadiina soo waafajiyey. Dad fara badan laga yaabo inay marka hore agtooda qariib ka ahayd lix jalsa oo masaqar ah in 170 beyd loogu faraxasha. Waa laakiin waa tajriba naajixa. Ilaah waxaan ku weydiisanaynaa inuuna waafajiyo funuunta kale. Tajwiidka waxaa laga yaaba inay in badan soo marteen, funuunta kaleeto qaarkeed ay shibu mahjuura tahay, sida culumta luqada furuucdeeda oo kale, ama funuunta kaleeto wasaa-isha, sida waxyaabaha hadda aad dadka ay u danaynayaan laakiin waqti hore oo dhow oo saa u dheeren aan la danayn jirin. Usuululfiqi baa kamid ah, qawaaciddiisi baa kamid ah, ama fiqiga iyo naxwadii annaga agteena xoogaa, balaaqadii baa kamid ah, mantiqa baa kamid ah, culum fara badan baa agteena dadkeena ay weli aada ugu dadaalaynin. Waqtigeeda Ilaah hadduuna gaarsiiyo xilligeeda ay noqoni. Intaasna hadalkii ku koobayaa. Wasala Allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi wasalam.